Kulan wacano wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaaday laba tallaabo oo culculus oo qoomiyadda Axmaarada si weyn uga xanaajisay, iyadoo arrintaasi ay soo dhoweeyeen xogaga kale ee mucaaradka ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Fano ayaa ku hanjabay inay jawaab ka bixin doonaan tallaabada uu Abiy qaaday ee uu ku aqoonsaday xogaga TPLF ama golihiisa wasiirada ay ku ansixiyeen TPLF inay yihiin xisbigii TPLF oo dalka Etoobiya ka shaqayn doona, iyadoona ogsoon TPLF inay muddo dheer saaxada siyaasadda ka maqnayd ama gebi ahaanba listiga argagixisada ay ku jirtay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea ayaa dhaqaaqyo xoogan bilaabay, ayagoo deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Tigray ay ka soconayaan dhanaayo ciidan xoogan. TPLF ama Tigray, xogaga siyaasiyiinta ugu tunka weyn uu hogaaminay Debretsion Gebremichael ayaa si weyn u soo dhoweeyey golaha wasiirada Etoobiya ansixinta ay ansixiyeen TPLF inay tahay xisbi madax bannaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa lacag bilyamisa heshay, iyadoo hay-adda IMF ay Soomaaliya ugu deeqday lacag aada u tiro badan. Puntland ayaa ka furanaysa safaarad ama qunsuliyad magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda maamulka Puntland. Dowladda deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay, ciidamaduna dadka way xirxirayaan, meesha siyaasiyiinta mucaaradkuna ay kulama xasaasiya wadaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu qaaday mar kale tallaabo culus. Wuxuu shiriyey golihiisi wasiirada, ayuu shir deg deg ah iskugu yeedhay. Laba tallaabo oo gebi ahaanba ka xanaajisay qoomiyadda Axmaarada ayuu qaaday, ama gebi ahaanba la dhihi karo waa mid mar kale colaada dalka Etoobiya sii xoojin karta. Wuxuu sheegay inay Tigray ay ka saareen listiga argagixisada oo waagii dagaalka lagu qaaday lagu daray. Sidoo kale wuxuu sheegay Tigray inay yihiin xisbi madax bannaan oo xisbigiisa ka tirsan noqon doonaan awood la tartanta xisbiga PP, iyadoona ogsoonahay Etoobiya inuuna ka jirin xisbi ka madax banaan xisbiga talada haya, lana ogoleen dowladda la tartamaya. Arrinta tallaabada uu Abiy qaaday seed u aragtaa, Gonow, ee TPLF argagixisadana lagaga saaray, xisbi awoodlana loo aqoonsado, taladoodii hore ay sii wadanayaan maamulkoodii hore?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta waxaa la yaab leh TPLF in argagixiso lagu dara ayaa marka hore la yaab leh. Gudaha dalka Etoobiya argagixiso kama jirto, waa la ogyahay. Qowmiyado iyo mucaarado iyo xil la isku haystaa ka jire, argagixiso horta gudaha kama jirto. Laakiin markii la leeyahay argagixisaan ku darnay, taas waxay ka dhigan tahay dee in la fogeeyey oo aysan wadankaba in laga saaro la rabo, oo laleeyahay kuwa Soomaaliya ka dagaalamo oo kale ayay markaa nimankan yihiin. Laakiin arrintaas waa arrin been ah oo Abiy Axmed uu soo dhodhoobay. Haddana Tigreega ayuu wado ka raadsanaya, wuxuu isleeyahay ama Tigrey isku soo dhawaataan, maadaama xaaladda adkaatay, dagaalada ay bateen, jadwalka jahwareerka Etoobiya oo aad markaas usii kordhay. Marna Soomaaliya ku duul, marna Faano ku duul, marna Oola ku duul, marba qolo qoorta u gal ayuu ku jiraa. Marka wuxuu isleeyahay Tigreega amay kusoo dhawaadaan, Tigrey iyo Oromo haddii laisku daro amay awood muuqato noqdaan oo markaasi iska celiyaan dadka kale ee kusugan gudaha dalka Etoobiya, oo markaasi halkaasoo naf ka raadiyay. Marka Abiy Axmed jeceel Tigrey uma soo dhaweysanaye, waa Dantaa ku qasabtay, maadaama oo laleeyahay ninkan wuxuu doonayaa isbahaysi, maadaama uusan awood ulahayn inuu soo afjaro Fano, uusan awood ulahayn inuu Oola soo afjaro, wax natiijana uu ka keeni waayo dagaaladii uu galay gudaha Soomaaliyana oo rajo ka qabo inuu ciidamo geeyo, wixii dhan marka ku jahwareeray, wuxuu leeyahay war Tigreegi aan naf ka raadino, aan isku soo dhawaano, aan isku biirno, xataa ayaga meelo walba geli kare aan ku dirno nimankan la yihahdo Faanada, waddo halkaasa ka raadina.
Dantaa ku qasabtaan le.
Marka Abiy Axmed jahwareerkiisa marba meel ku boodaa, meel la dhihi karo halkaas Abiy Axmed ku salaysan yahana ma jirto. Siyaasadda gudaha dalka Itoobiyana jahwareer ku jirtaa, wadankiina burbur oo qar ku saaran yahay, caalamkana way ka kala carareen, qof oo war ka maqlaayana Abiy Axmed ma jirto. Dhibaatada halkaas ka taagan dee odagaasaa u sabab ah oo wax maanta Etoobiya u haya ma laha. Marka dowlad deegaanada dhibaatada ka jirtana asagaa sabab ah. Midda hadda la isku fahmi layahay oo markaasi laleeyahay qolooyinkan mucaaradka waa in Abiy Axmed oo baxaana ay ku adkeysanayaan, asaga u sababa. Marka Etoobiya way kala socotaa, meesha ku dambeysa arki doona.
Gonow, laakiin qodobka ka xanaajiyey Axmaarada waxay leeyihin TPLF hortaan ogsan waa xisbigii awoodda badnaa ee Etoobiya 27da sano ka talinayay.
Hadda intay ayaga dowladda isku dhaceen saaxada ka baxeen, xisbiyana kuma leh ama laamo TPLF taabacsan oo xisbiyaha dowlad deegaanada kuma leh. Waxa maanta la ansixiyey waxaa la leeyahay TPLF waa xisbi, waxayna taageero ka raadsan karaan dowlad deegaanada xisbiyadoodii halkaa u joogay, sida Cabdi Iloo kaleete oo tiim ayaa ka tirsan ahaa, wixii oo dhan baa dib boorka, sida Oromiya oo kaleete, deegaanada dalka Etoobiya oo dhan laamihii TPLF joogay ay boorka dib uga soo jafi karaan. Soo lama dhigi kara halkaasi waxaa ka iman doonta doorashada soo socota awood Tigraygu ay hogaaminayaan, laga yaaba inay kursiga Abiy ay doorashada kaga guulaystaan?
Horta meeshan siyaasaddu dan joogteelada moog, saaxiib joogtaa ma laha. Mar waxaa isla socdo Tigre iyo maxaa isla socdo Abiy Axmed, mar waxaa isla socdo Tigre iyo maxaa la dhahaa Fano, mar waxaa isla socdo qolooyinba maray saaxiibiyin, mar Fano iyo waxaa isla socdo dowladda Etoobiya. Baashu waa siyaasad, siyaasaddan maalmaba meelay kula geleen. Marka umalaymaayo.
Laakiin Tigray haddii fursad kale la siiye ka waran oo Etoobiya kaga kaambeyn garan karaan?
Tigre haddii fursad la siiyo, tartanka ay ka qayb galaan way ka guuleysanayaan Abiy Axmed, sababto xagga maamulka iyo xagga nidaamka Oromada ayaa ku dhaama. Oromada jahwareerkan ee hadda 7da sana lagu jiro Oromadaa keentay. Markii walba oo hadda nimankan Abasiniinta ama nimankan la yihahdo Tigreega ee xukunka hayeen, saan way dhaantay Etoobiya. Cidna kumaysan duulayn, ciidamadeeda waa midaysnaayeen, dowlad deegaanada dhibaato kama jirin. Waxyaaba jabhada yar yar oo marmar dagaal iska dhaca moogiye, dhibaato badan oo hadda laleeyahay Etoobiya uu ka socotay maysan jirin. Marka ma xakamayn karo ninkan, iskuma hayn karo qowmiyadaha Etoobiya, iskuma hayn karo dadka si loo soo dhaweysta ma yaqaano. Ciidamada cirka taliyaha waa Oromo, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya militariga waa Oromo, ku-xigeenada waa Oromo, duqa magaalada waa Oromo, wax kasta wuxuu ka dhigay Oromo. Marka taas waxay u eg tahay dee annaga Oromo bis maahana wax kale ma jiraan, taas ka dhigan tahay. Amxaarada dowlad deegaanada waxaa la siiyey madaxweyne oo maqaarsaar ah oon waxba tarayn. Etoobiya madaxweynada maqaarsaar wax u taraya ma laha. Waxaas marka waxaad dareemaysaa in wixii barnaamijka ama wixii oo howlahay fiicnaa ama xilalka muhiimka ah inuu Abiy Axmed isku soo koobay, uuna ka shakisan yahay haddii uu dhiibo xilalkan muhiimka ah in asaga kusoo jeestaan oo afgembi ay u geystaan ayuu ka baqaya. Marka inta badan sida hadda la saadaalinayo, Etoobiya caalamku hadduusan kasoo gaarin waxay gelaysaa god madow ay kusii socotaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyahay Etoobiya god madow maadaama ay ku socoto, ha ku socoto, ha gasho, ha burburto, ha kala haado, waa danta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. 120-kaas milyan inay kala jabaan oo qoloba dhinac u goosato dana ugu jirto. Maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka nimanka la yidhaha Eritriyaanka iyo Suudaanta iyo Masaarida dhammaan oo ku faraxsan yihiin. Marka waxaad dareemaysaa in hadda Eritriyaanku ay 25-ka sano u dambeysa soo xoogeysanayeen, kadib markii la bilaabay 98 dagaalka ay la galeen Etoobiya, ilaa iyo hadda dagaal maysan gelin Eritrea. Ciidamay diyaarinaysay, bil kasto waxaa soo baxaysa ciidamo ka badan 50,000, 60,000 ayaa bil kasta la diyaarinaya. Marka waxaad dareemaysaa adduunkan uu is diyaarinayo, ku tashanayo Etoobiya si uu isaga celi lahaa wadamada daris kale ana diyaargarow ay ku jiraan. Soomaalida arkis hadda saraakiil hadda Turkiga kasoo socotay maanta oo tababar kusoo dhamaystay, waxayna sheegeen in Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa ururka AS midna aan la arki doonin, oo markaas saraakiishan ay ka howlgeli doonaan oo khibradda halkaas kusoo qaateen. Marka waddan walba isku tashtay, laakiin Etoobiya waa kala tashanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Sidaan ogsoonahay, gobolkaasi waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oon lagu kala guulaysanin. Dowladduna waxay taagay tabarleed halkaas iskugu geysay, laakiin wax guula way ka gaari leedahay, maadaama ay la dagaalamayaan qoomiyad aada u tiro badan oo dhalinyarada la dhihi kara deegaanka Axmaarada dhammaan duurka ayay galeen. Faana ayaa soo hadashay. Faana waxay sheegtay Abiy tallaabada uu qaaday ee Tigray mar kale ku howlgelinayo, uu ku doonayo inuu soo dhaweysto, xisbi ahaana uu aqoonsado, siyaasadda Itoobiyana ay dib ugu soo laabtaan, Addis Ababa iyo deegaanada dhan ay iska xaadiriyaan, in ay tahay mid un Etoobiya burbur usii horseediya, inayna Tigray iyo Abiy hadday isircaan marra guul keenin. Arrintaasi siaad u artahay Axmaarad ku dhawaaqday?
Horta Amxaaradu muddooyinkii lasoo dhaafo waa isku tashanaysay, go-aan ayayna gaartay. Laakiin Amxaarada hal qoloo ka adag ayaa jirto. Qoladaas siday isku taabtaanna baxar ayaa lugaala gelayaan. Amxaarada Tigree oo 4 milyan, 5 milyan lagu sheego iskama celi karaan, ayagoo 45 milyan ah. Tigrey ayaga hadday isfarsaaraan, horta dhugaha loo laabaa nimanka la yidhaahdo Amxaarada.
Amxaarada.
Ha, marka hadday leeyihiin kanaan yeelayna, kanaan yeelayna, qolooyinkay u booteynayaan ama ay iska celin karaan ama ay ku durdurinayaan ama ay u ordayaan waa Oromada horta. Laakiin Tigreyna ma taaban karaan. Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanada Soomaalidana kuma xadgudbi karaan, oo Amxaaradu way og tahay in Soomaalida dagaalyahana yihiin. Waxa keliya ee u dhaaranayso ee habeenii maalin u hoyo la-dahay ay leedahay, maxaa la dhahaa, xukun nama xukumi karaan, Xukun ka qaadayna, namana xukumi karaan ay leedahay waa Oromo.
Xukun ka qaadayna.
Had kore waxaa la yidhi de libaaxa, waxaa la yidhi ilmihiisiya marka maroodi ku is istaaga la yidhi, markaasuu ka tegey ilmihii oo dhinta u imaada. Markaas ilmahan yaa kaa laaya la yidhi mogta. Markaas wuxuu yidhi ilmaha wax iga laaya waa oga. Markaas ilmahaada maroodiya ku istaagaa la yidhi, wuu burburiyey. Maroodi markii libaax maroodi waxba kama qaadi kara mogta. Ilmahayga wuxuu yidhi maroodi kuma istaagina, arayaa ku istaagu yidhi.
Ilaa ariga cuna cuna ina cuno rabaa mogta.
Kasoo argoosto rabaa.
Argosto rabaa. Marka waxaa waaye nimankan la yihahdo Fano ama Amxaarada, waxaa waye sheekadooda saasoo kaleeto waay. Oromo wax kasta waxay leeyihin Oromo, Oromo anagu aan ka adagnahay, Oromo afka xilkeena qaadatay, Oromona ma xukumi karto, wax kasta Oromo, Oromo waay. Ma dhihi karaan Tigresan, ma yeeli karaan, ma dhihi karaan qowmiyadaha kale, ma geli karaan Canfarta xataa ma geli karaan oo 3 milyan 4 milyan ma geli karaan. Waxa keliya ay u ordayaan ay leeyihiin dagaal ma yaqaanaan oo waa tabar daran yihiin, tiradooda faraha badan wax ma taraysa, idinkaa ka adag isleeyihiin. Amxaarada horta waa nimankan maxaa la yidhahda Oromada. Marka Abiy Axmed say xil ugu tuuraanna way adag tahay, si ay ku qabsadaanna dhulkaasna way adag tahay. Abiye mar walba hub cusub oo soo bixinaya, inkastoo dhaqaale la-aan waddanka hayso, haddana waxaa waye Amxaarada naftiskeeda dhaqaale la-aanta geeska ka saameysay oo gobolkooda waa la goodoomiyey. Mar walbana waxay leeyihin waxbaan qabsanaynaa, waan sii soconaa, arsabanka dhex dagaalamayna, intaan ku jiitamayna, welina natiijo oo rasmi ay gaareen ma jirto. Ilaa waxaa waaye Oromada iyo nimanka la yidhahda Amxaarada iyo Tigreega iyo Oola nimanka la yihahdo, saddexdooda inta heshiiyaan ay go-aan ku gaareen in Abiy Axmed meesha laga saaro oo arrintaas ay markaas dhaqanka shamogiya ka hor Abiy Axmed in la saaro way adagtahay, Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, weli siyaasadda waa la karkarnaya. Maamulka Mustafana waxay dareemayaan culays aada u badan oo uga imanaya dhanka iyo Addis Ababa oo ay ku sugan yihiin mucaaradkii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga mucaaradku ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku cadaadinayaan inuu deegaanka Soomaalida isbeddel xoogan ka sameeyo oo ahaa dhanka madaxweynaha ama maamulka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Genaraal Gafaydhe ayaa weli howlihii sii wadaa, isagoo xabsiyada ka buuxiyay dhalinyaro aada u da-yar oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay. Gafaydhe ayaa la kulmaya eedeymo waaweyn oo iga imanaya dhanka federaalka, laguna eedeeyey inuu muddo dheer ka jiifay amniga dowlad deegaanka Soomaalida, meesha shacabka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin maamulka deegaanka waxa u xubsiibtay digteetarnimadii xoogagii Cabdi Iley ay muddada dheer deegaanka Soomaalida ku hayeen, iyadoona ogsoonayn dhowaan inay dhalinyaro aada u tiro badan ay muuqaalo ay baahiyeen ay ku sheegeen ina deegaanka joogitaanka ay uga dhammaatay, hay-adaha amniguna ay hanjabaado joogto ah ay hawada usoo marinayaan uguna baaqayaan inay deegaanka iskaga boqoolaan. Kolba hawshu wayse soo taraysaa Jigjiga, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay dul hoganayaan su-aalo ah ka jawaabidda xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Soomaalida ee dhanka siyaasadda. Galbeedka City hawshu weli way cakirantahay, Canfartuna ciidamo aada u badan ayay keentay, meesha shacabka gobolkaasi hub loo qeybiyey si ay isku difaacaan. Liyu booliska ayaa weli deegaanadaasi ku sugan, iyagoo laleeyahay khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalidu saraakiishii khilaafku ka dhex dhacay lasoo qaaday, lana sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwa cusubna furmaha hore la geeyey si ay ciidamada ay u hagaan ama Canfarta ay uga difaacaan deegaanadaasi. Gooniga mar kale ayaa dib kugu soo noqonaya. Dowladda Soomaaliya lacag bilyanis ayay heshaa layidhi, IMF ayaa Soomaaliya say lacagtaasi ku heshay?
Horta Shidow, Soomaaliya waxaa laleeyahay waxaa laga cafiyey horta lacag lagu lahaa oo 2 milyan oo dollar ah, kadib markay sheegtay boostada adduunka inay soo buuxisay sharuudihii looga baahnaa. Marka lacagtii weynada la cafiyey 5 billionka markii laga reebo, lacaga yar yar ahaa jiray oo ilaa iyo milyan, 100 milyan iyo 150 milyan wax xitaa ma garanayo, oo kala duwan oo meelo kala duwan loogu leeyahay. Marka 2 milyan oo dollar ah waxaa lagu leeyahay boostada adduunka ay ka cafisay Soomaaliya ay ku lahayd. Kadibna hay-adda IMF ayaa hadashay, waxayna sheegtay in lacag 10 milyan oo dollar ah la siin doono dowladda Soomaaliya oo si deg dega wax uga qabanayso, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya, in ciidamada miisaaniyadda lagu kabo, in maxaa la yidhahdaa abaaraha iyo dadka webiyada ku fataheen iyo wax looga qabto ayaa 10kaas milyan loogu wareejinaa leeyahay. Miisaaniyadda dowladda ayaana lagu kabi doonaa, waana arrin dowladda Soomaaliya markaasi ay soo dhaweynayso oo farxad gelinayso, maadaama laleeyahay waxay u baahan yihiin dhaqaalo oo markaasi miisaaniyadda lagu kabo. Marka waa jiraan wadamo kale oo markaasi wax ku yaboohay sida Sacuudiga iyo meelo kale, laakiin ma dhaqan gelin. Waxaa kaloo ayagana lacag ku yaboohay dowladda Qatar oo iyadana sheegtay inay Soomaaliya dhaqaale siin doonto, welibana hubka usoo iibin doonto oo ay kula dagaalamayso cid alle cidii dowladda kasoo horjeedo. Marka Soomaaliya waxaa umaleysa hadda in xagga dhaqaalahana laga kabi doono, dhaqaale deen hadday u baahan yihiin hadda wixii ka dambeeya la siin doono, maadaama adduunka inta badan ay leeyihin shuruudihii Soomaaliya uu soo buuxisay, meeshii la rabana way kasoo baxday. Hadda musuq maasuqii iyo wixii la boobi jirayna hadda waa yaraadeen oo Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay ka kabsanaysay. Waxaana ku sugnaa hay-adda IMF dad ay u dirtay magaalada Muqdisho oo soo indhindheeyey qaabka u shaqeynaysa dowladda, wasaaradaha musuqa ka jiro, ra-isul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, meel walbay tageen, waxayna soo waayeen la yidhi musuqa oo faraha badan oo la sheegaya oo marka dadka mucaaradka ay baraha bulshada ka sheegayeen ayay soo baartay hay-ad weyna weysay. Maadaama arrimahaas ay soo weyseen, waxay tiraa lacag 10 milyan oo dollar ah oo toos ay bangiga ay hay-adda IMF ay ugu talagashay iyo bangiga adduunka ay iska kaashadeen ayaa lagu wareejinaya dowladda Soomaaliya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Waxaad moodaa Soomaaliya Inay xagga xidhiirka caalamiga ee horumaro waaweyn ay ka sameynayso dowladduna. Dad badan oo dhalilaya way jiraan oo sida mucaaradka oo dhahaya dowladdani waa dowlad fadhiidaha, waa dowlad maaragtay aada u tabaryar ee urugsan. Dhowaan safaaradda aan filayo Faransiiska inay leeyihiin waraaqa soo saartay Jarmalka oo ku taalla magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay tiri siyaasiyiinta Soomaaliya si aan xidhiir oola sameyno ama aan ku fahna ayaan leenahay oo aqoontooda siyaasadda ayaa hoose.
Jarmalka.
Laakiin dowladdu xidhiirkii caalamiga iyo waxyaabihii kale maaragtay adduunka lagula macaamil la horumar bay ka sameynaysaa. Say isu waafajinayaan labadaa hadal?
Horta adduunka horumar ay ka sameysay, turjumaannimo iyo luuqad ma yaqaanaanna safaaradda Jarmalka intay soo qorto dowladda Soomaaliya kuma eedeyn karto, waana arrin markaasi loo gafaya Soomaalida. Adduunka wadan walba luuqadiisu ku hadlaa. Bortuqiiska arkaysid oo Portugal waa wadan Yuruba, luuqadiisu ku hadlaa, luuqada English shaqadiis maaha. Brazil arkaysid, luuqadooda ku hadlaan. Latin America wadamada intooda badan, wadamada Norway iyo wadamada kale, Ingiliishka shaqa kuma laha, luuqadooda ku hadlaan, waa la turjumaa. Marka wadan la dhahayo luuqadiisu kuma hadli karo, luuqado kale laga rabay English inuu barto, ma jirto. Horta warqadasna warqad la dhodhoobay oo mucaaradku ay dhodhoobeen, islamarkaana dowladda Somalia lagu dacaydeynayo ayay markaasi 90% ay u badan tahay.
Oo laleeyahay madaxweynuhu saaxiibo wuxuu keensaday aan aqoon badan lahayn, laakiin saaxiibtinimo meesha ku wada geeyey.
Ha, waa horta waa run, dad inay Englishka aqoonin way dhici kartaa, qasabna kuma aha luqadda Englishka qof Soomaaliya inuu barto, qasab kuma ah. Laakiin luqado kale ku hadli karaa, Carabi ku hadli karaa, luqado kale Faransiis ku hadli karaa, luqado kaloo baran karaa. Marka qasab kuma aha in luqadda Ingiliishka ama luqadaada hooyo inaad ku hadashaa muhiima moogiye, luqado kale qasab kuma. Marka waxyaabo kaloo propaganda ah oo suuqa iskaga jiro ama dowladda Soomaaliya lagu dacaydeynayo, waxyaabahaas oo iska jiraan, laakiin wax weyn maaha, waa arrin mucaarada ku saabsan. Safaaradduna ma dhihi karto dowladda Soomaaliya ka dacwooneynaa maadaama dadkeeda aysan luuqad aqoonin. Waxaasi wax adduunka ka shaqeeya maaha, waana wax ceeb ah, mana suuragelayso in arrintaas ay soo bandhigeen safaaradda.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Puntland waxay sheegtay sida xogaha rasmiga ka imanaya in ay qunsuliyad ka furanayso magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Etoobiya inuu khilaafkoodu marba marka ka dambeeya cirkas ku shareerayo, Itoobiyana ay weli ku adkaysanayso inay Seylac iyo Lughayo tegayso, diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhana ay wado, ay dhulkaasi ku qabsanayso. Dowladda Soomaaliya sidaasoo kale kama marna inay qudhigoodu ay diyaar garow uu jiro, sababtoo sir dowladeed cidinama fahanto oo dowladdu way isdiyaarinaysaa, waxuun bayna ku talagashay inay kaga difaacdo dalka ama madax banaaniisa ay ku ilaaliso, maadaama Etoobiya ay damacday dhul Soomaaliyeed. Laakiin maamulkii Puntland oon ogsoonahay inuu Soomaaliya ka tirsan yahay, federaalismkana uu ka mid yahay, dowladdana uu ka mid yahay, oo dee maamulada hadda si toosa dowladda uga tirsan sida Somaliland oo kale waan ognahay waa iska gooni socod, weli hawshooda lama soo xerogelin. Laakiin Puntland hadday tiri qunsuliyad baan furanayna, Etoobiya hadday ka aqbasho, hawsha xaggay gaari doontaa?
Horta Puntland inay qunsuliyad ka furanayso codsi u dirsay dalka Etoobiya. Wararkan waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu arrintaas soo dhaweeyey, maadaama dowladda maxaa la yidhaha Etoobiya ay doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay ka xanaajiso, Puntland ay doonaysa in dowladda Soomaaliya ay ka xanaajiso. Laakiin de marka hore dowladda Soomaaliya Etoobiya xiriir kama dhexeynin oo dagaala ka dhexeeyey, dagaalkii ayaa sii weynaanaya moogiye waxba kale ma soo kordhaya. Siciidanan wuxuu isleeyahay dowladda ku cadaadi qunsuliyadda halkaas aa ka furanaysid, in dowladda kusii cadaadi waxaa ka dhigtaa haddaa qunsuliyaddaas joojinayo wadahadal halala galo, sidaa raba hala yeelo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan Maxamed Abdullahi Farmaajo waqtigiisiina Siciidan waxay isku haysteen dana shaqsi, haddana Xasan waxay isku haystaan isla danihii shaqsi. Taasna dee ma ahan mid u danaynayso Soomaaliya iyo Puntland midna, waana mid markaas asagoo raba in waxyaabo gaara loo xiro ama dana gooniya loo sameeyo. Taasna wax dowladnimada Soomaaliya ay ku socon kara maaha. Shal wuxuu yidhi sida Farmaajoha u ridi lahaa ayaa u tagaya Muqdisho, maantana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh u ridi lahaa ayaa 2026-ka u tagaya. Marka taas waxay ku muujinaysaa in Siciidan asaga bis isla saxsan yahay, madaxda Soomaalidana aysan waxba ahayn, waxay sheegayaan in hawsha wadaan ay waxba kama jiraan tahay. Marka in qunsuliyad laga furo dalka Etoobiya, in dadka waxaa umalaysaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya in laga xanaajinayo moogiye, wax gooniya qunsuliyadaas soo kordhinayso ama shaqo gooniya qabanaysa ma laha. Soomaaliya waxay safiirkii weynaa ee ka ceerisay dalka Etoobiya ugu sugnaa magaalada Muqdisho ayay ceerisay. Intaasna waxay ku jirtay dadaal oo siyaasadda adduunka ay kaga adkaato Etoobiya oo meelo badan ay gashay, wadamada Africa iyo wadamada Yurubta iyo reer galbeedka dhammaantood waxay taageereen dowladda Soomaaliya, wadamada Carabta iyo Jaamacatul Carab dhammaantood waxay taageereen dowladda Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadda waxay haysataa quwada ay isku haleyn karto sida Eritrea, Masar iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga. Waxay kusii darsadeen Ruushka oo hadda ay leeshiiyeen oo saraakiil fara badan usoo tababarayso, saanad militarina siinayso. Marka Soomaaliya hadda way tagtay wadamada laga cabsan jiray ayana saaxiib la noqotay. Waxaa kasii dambeeya Maraykanka oo asagana dowladda Soomaaliya saaxiib leh oo dana gooniya kale. Arrintaa marka waxaa dareemi kartaa in aan lagu degdegi karin waxa ay la dhodhoobaya Abiy Axmed iyo nimankan ay wataan Puntland iyo Somaliland inaysan meel gaarayno waa caddaashido.
Gooniga qodobkeena ugu dambeeya, shacabka Puntland hadday arrintaasi dhacdo, So inay tallaabo ka qaadaan Deni ma aha, maadaama uu ku xadgudbay madax banaanin dalka ama dowladda Soomaaliya waddo kale u furma jira oo Puntland ay wax kaga qaban karto?
Horta Puntland shacabku in dowladda Soomaaliya lala shaqeeya ay doonayaan. Isimada Puntland waxay yidhahdeen waa in dowladda lala wada hadlaa, wixii qaldan la sheegaa. Siciidani marka waxay ka la-yihiin waxa aad dowladda ku dhalinaysa ama waxa aad ku dhigan tahay oo afarta maamul goboleed kale aysan arkin adigu aragta maxay tahay? Intaas noo sheega layidhi. Xasan Maxamed annaga ku geynayno, wixii qaldan annaga kaa qabanayno, annaga Xasan Maxamed Garowe keenayno ama adiga kuwana Muqdisho ku geynaynaa, go-aana la qaadana, wixii waa laga wada hadla, laakiin waxa adiga dowladda ku haysato sheeg. Dan wuu sheegi waayo. Marka waxay arkeen meeshan inay tahay danaha shaksida la sheegaya inay meesha ku jiraan. Shacabka reer Puntland ma ogolo in Etoobiya lagu biiro oo adduunka waxay ugu necab yihiin Etoobiya. Shacabka Soomaaliya meel walba joogo, ama Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama koonfurta ha ahaado ama gobol wadamo kale ha joogaan oo Afrikaan ama Yuruba, shacabka Soomaliya Etoobiya lama tusi karo. Marka xiriirka Dani ula yeelana Etoobiya sumcadiisa iyo doorashooyinka dambe oo rajada ka qaba ayay sii dilaysaa mogiye, wax natiijo u keenaysa ma lahan. Shacabka reer Puntland waa shacabka gobonimada, ayaga ayaa hormuud u ahaa waqtigii xornimada la qaadanaya, haddii SYL ahaan leed iyo dagaaladii dhibaatada lasoo maray iyo halgankii Soomaaliya ee lasoo galeenna waa la ogyahay. Marka Siciidani asaga haddana gooni wata mogiye, shacabku ma diidana dowladnimada Soomaaliya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu hayse soo tarayaan, si weynna isha ugu haya halkan Addis Ababa kulamo xasaasi ayaa ka soconaya. Tigray ayaa mar kale saaxada siyaasadda dib ugu soo noqday, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya aad moodo inuu gebi ahaanba uu si weyn iskugu dhibay xoogaga TPLF. Liiska argagixisada ayuu ka saaray, xisbi ahaan ayuu u aqoonsaday. Hawshana way adag tahay qowmiyadaha dalka Etoobiya oo Tigray dhibaato usoo geysteen dhammaantood arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeesteen. Hawshana aada iyo aad ee mar kale cirkaas kuu sii shareertay, iyadoo dagaaladu weli ay si xawli ah ku soconayaan. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.